Xafiiska Bulsha Discount ayaa ku suganahay. Dad badan ayaa ku dhib qabay inay tikidkooda jartaan ama ay iyaga oo gurigooda ama goobtooda shaqada joogaan ay jartaan.
Si fiican.
Haddaba xafiiska Bulsha Discount wuxuu idiin soo kordhiyey adeega dijitaalka ah oo adigoo goobtaada shaqada ama gurigaada joogo aada jaranaysa.
Online ha isdhibaynin, waa soo wactamaysa. Xafiiska anagaa fadhiyan muujidino, anigaa ka shaqeynaya fadhiyo waqtiga imaaha online waa dadkana soo waco, inta kala socdan shaashada markaana soo dalbato tikidyaa u baahan tahay localka iyo international
Haddaa u baahan tahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intaba
intaba qiimo jabana ku qaadaysaa. Catoosho, midda kale ee Bulsha Discount waxay kaga fiican tahay ajansiyaalka kale. Inta badan saa magaca ka fahmaysid waa discount. Lacagaha tikitka waa discount, viisaha Nairobi marka lagu soo saarayo waa discount.
waa discount.
Macnaa wax adigo wax ku raali gelinaa. Midda labaad, waqti makaa dhuminaysa Catoosheere.
Xafiiska hadda wuxuu idiin soo kordhiyay adeegaasi oo ah adeeg muhiim u ah Gaduudo.
Ha malii sheegin isku
Dad badan oo Somaliland Hargeysa joogaa jiro oo doonaya Nairobi inay aadaan oo dhahaya intee tikidka helaa, maxaa sameeya, xafiiska inteewa, waxaas dhan waa laga guda.
Si fiican. Bulsha discount waa laga gudbo. Lambarada shaashada kaaga muuqana soo wacaysa ama Googlaha waxaa ku qoraysaa Bulsha Discount, asaa ku hagaayo taleefanada iyo wixii dhan.
Sax.
TikTok ay leedahay, page ay leedahay oo Bulsha Discount ku qoran, lambarkan shaashaduu saaran yahay, website ay leedahay, hataa iska dhaaf, website caalami ah muhiim ah dal marka.
Oo muhiim ah. Reer Puntland iyagana hadday joogaan Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo,
Khaasatan reer Puntland waxaa waaye waaba qiimo jimis oo khaas ah. Waa haddii xagga joogtid aad dhahdo gobol kaa soo waca, mudnaan gooniyaa leedahay.
dadka reer Garowe ah waxaa loo sheegayaa in tikidkooda qiimo dhimis uu ku jiro. Sidoo kaleentana hab online ah ay ku jira karaan iyagoo shaqadooda iyo goobtoodaba jooga xili walba iyo saacad walba, 9 saaca weyn xataa waa jaranay Gaduud.
Si fiican. 9 saac haddaa imaato, Bulsha Discount way soo jeedaa. Taleefanada har iyo habeen waa laga qabaa. Midda kale, WhatsAppka kaa muuqda waxaa soo saaraysa Catooshada magacaaga iyo meesha u socotid, waa lagula soo hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay tikidka see u rabtaa, maalinta kaaga dhigaa, waxaa si fudan laguga adeegaa. Xafiiska weyn waxaa joognaa oo Muqdisho ku yaalo aan dhex fadhinaa, laakiin adiga uma baahnid haddaa meelahaan joogin, uma baahnid adoo beertaa jooga ama baadiya ama duurka jooga aska soo wace, waan tikidka lagu soo diraa, WhatsAppka lagu soo diraa.
Dadka jooga Hirshabeelle ama Jowhar, Mahadaay, Biyacadda, Jalalaqsi, Beledweyne, Buulo Burto intaba waxay ka jaran karaan habka online-ka ah iyagoo isdhibin.
Si fiican,
Bulsha Discount ayay ka jaran karaan. Sidoo kaleentana way soo wici karaan lambarka shaashada saaran.
si fiican,
Website-ka Bulsha waa soo booqan kartaa.
si fiican.
Sidoo kale haddii Galmudug aad joogtid, Gaalkacyo, Dhuusamareeb intaba iyo Cadaado, qiimahan waa qiimo ku raaligelinayo oo adiga aad ku qancayso.
Qiimaha raqiis, raqiis waaye. Bulsha Discount soo wacay, malii raaligelin maba lagaa yeelaayo, waa soo wactamaysaa, maba lagaa soo ha khaasatan
Reer Kismaayo ama reer Jubbaland, reer Jubbaland iyagana waxaa leenahay soo dhowaada. Waa jara kartaa tikidyadoona haddii aad joogtaan Bardaale, Bu'aale, Kismaayo inta waa jara kartaan. Sidoo kaleente haddii aad joogtaan Koonfur Galbeed waa jara kartaa hab online ah.
waa soo wacan kartaa. Ha, midda kale ku darso Catoosh, haddii aad adduunka meesha Turki haddaa joogto waa ka jaran kartaa, international haddaa tahay waa ka jaran kartaa Bulsha Discount.
Marka balanteena waa Bulsha Discount.
Bulsha Discount ha hadda tag.
Hadda soo gal abka, hadda jaro tikidkaada kana faa'iidayso.